Alxamdu lilah wahanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aniga Germany iguma cusba, muddo badan baan kusoo noqnoqonayay. Markii horena Yurub waxaan leeyahay, Yurub waxaan ka soo galay Germany. Marka xoogaa Deutschkana xoogaa waan ka aqaanaa, kelmadka iyana waan biyaha ku cabo. Marka anigu kumaan talagelin inaan hadlo. Muddo 13 sannadooda ayaan anigu ka dagaalamay oo ka hadlayay baarlamaanka. Marka waxaan hadalkaygii waan soo dhammaystay, waxaana ka codsaday marka hore in la soo gaabiyo guddoomiyaha oo afar qof ama saddex qof noo hadasho. Aadan Dhool yarna uu soo gebagabeeyo, guddoomiyaha buu ku soo dhoweeyey. Waxaan islaa dee guddoomiyuhunbaa ayaa ku xigaya. Hase yeeshee mar haddii laisoo kiciyey, kelmad ama laba waxba maaha. Sidaan idiin sheegay, abaar baahsan ayaa dalkii ku habsatay. Xoolihii reer guuraagu 90% way dhinteen. Dad 50 ka badan baa ku dhintay abaarta. Waa arkaysaan. Marka waxaan idinku boorin lahaa, haddaad Germany tihiin, inaad samaysaan fundraising abaarta ah oo xataa gaalada waxay weydiisataan oo bahalaha yaryar ee lagu dawarsado, dawarsiga inaad barataan, bahalaha yaryara reer karooska inay ka soo qaadataan, aad tirahdaan "Bitte helf." Sababtoo ah iyaguba de maad aragtayo 100 association bay isticmaalaan, bahasha yar baa loogu koraa. Marka bahasha yar saa loo ruxo. Marka waxa weeyaan idinku dhalinyaraaba tiide, dee meelaha istaaga oo dadkiina wax u guro. Waan ogahay in intiina badani muddo dambe timaadeen oo Ausweiskii haysataan oo weli aydaan gaadhin baalkii. Marka waan ogaa Jarmalka oo dee region region uma gudbi karin. Imika waaba mahadsantihin inaa intiinaas noo timaadeen. Malaa waa intiina sharcigaa la siiyaan malne. Marka waa ku mahadsantihiin dadaalkaad samayseen. Waanu daalanahay. Waxaana filayaa hadalkii dardaaranka ahaa, khudbatulwadaac ama khudbaddii sagootinta ee ugu dambaysay isagoo guddoomiye xisbi ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, saaxiibkayga dadka badan isku kaaya khaldo, ee aanu baarlamaanka muddada badan ka soo wada halgamaynay, ayaan idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.